Dib haddana aan usoo gadno oo kharash kalena galo. Walaahi marka dhibaato badan baa anugu lasoo kasoo maray guurkeyga.
Please, telephone aan jiro.
Alxamdulilah hadda laakiin noloshaydu waa okay weeyaan. Nolol fiican baanu ku noolnahay aniga Sacdiyo. Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo lamaano ah ama qof kastoo jacayl haysta, adduunka wax kaana sii badan ma leh qofku jecel hadaa haystid. Ani maanta keliya waxaa niyadda ku dhisanayay marka moral jababa ama aan dhisdhaha waad quusatay, qofka i dhiirigelinayay ama garabkayga ahaa Sacdii ahayd. Qofka mar walba markaan niyad jabo ama asdhaho waad quusatay, waxaan dareemaya inaan haysto qof i jecel oo saa anigu u jeclahay ka badan ii jecel, wax walbana iigu samrayo, iguna dulqaadanayo. Marka waa nimco run ahaantii haddaa haysto qofku jecel, nimco weeyaan aanan ogeyn, qof kasta uusan ogeyn, ma fahantay? Marka qof haddaad jeceshahay, shop number noo sheeg please.
Anoo sheega?
Meesha kasoo samaysa. Marka waa nin sheega insha Allah. Waxaa waaye sigiskay ku taalaa, meeshoogay ku taalaa, ma fahantay? Magacay lahayd, magaceeda waa iloobay. Marka waxaa weeyaan midaan idiin sheega waxaa weeyaan lamaanuhu dhibaato badan hadday isla soo maraan, nacab badan isoo dhex maraan, dhibaatooyin badan ay ku dhacaan, waxaa lagama huraana aakhir inaad guulaysanaysaan haddii aad isku samartaan, iskuna dulqaadataan. Dhib walba oo dhexdeena imaadana haddii aad u samartaan, inaad maalinka dambe guulaysanaysaan, wallaahi ayaan hubaa. Marka waxaan leeyahay dad badan ba waxaa arkay commentiyaasha kusoo qoraya, dad badan oo nala soo hadlaya, dad badan oo dhahaya kulli ma wada joogi doonaan labadan, alla waxay wada joogi doonaan baayarkan, sidan waaye, kan waaye. Horta waxaas afka unbaad ka dhahdeen, ama qofka waxaa soo qoraayo waa qof yacni jecel inuu arko maanta dhibaatadeena ama in lagu wiirsado jecel. Mana dhici doonto dhibaato intaa leeg anagoo soo marna insha Allahu inaan dhibaatadaas aan intaan moogtahay intaan ka baxno nimcada aan ku jirno hadda, intaan ka baxno inaan dhibaatadii dib ugu noqono ma noqonayso insha Allah. Ee waxay noqonaysaa inaan ku guuleysano mar mar ka dambeysa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahayna siiyo ubad kheyr qaba oo saalixiin ah, inuu Ilaahayna siiyo yaan mar walba ku duceysanaa. Hadduu mar walba dhexdeena imaadona, dee xiriirkeeni iyo jacaylkeeni mirihiisi markaasaan guranaynaa oon arkaynaa. Marka waxaan u rajeynaya qof kasta oo qof jecel haysta in uu xajisto, hamigiisana ka miro dhaliyo si uu u helo noloshaas.
Ka baxo ku dirsan.
Okay, macaan ka baxaa. Marka guys, qisadeena xanuunkeeda waad aragteen, dhibaatada soo marnay Saacadiyo waad aragteen, inta cadow aan yeelanay, intaa nacab yeelanay waad aragteen. Xataa dad anaga noo dhowaa oo garabkeena ahaa oo saaxiibo aan ka dhigananay ama family noo ahaa baa naga hor imaaday markay arkeen xaqiiqada dhabta ah inay yacni jacaylkeena u dhab yahay aan arkay. Marka qof kasta oo maanta horumar gaarana cadow iyo nacab buu yeeshaa. Marka waxaan leenahay qofka nacabkaaga cadowgaaga ah waxaa kaga guuleysan kartaa keliya dhoola caddeyn iyo hamigaaga ood ka miro dhalisid. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya waqtiga quruxda badan aad nala qaadanaysaan, sida quruxda badan aan mar walba oon dhibaato aan dareeno idinku nafisno. Hadda aan dhibaato dareemo ama stress dareemo, waxa keliya aan ku nafiso waxaa weeyaan intaan live soo furto baa dadkayga u sheega waxaan dareemayo. Kabacdi talooyin iyo tusaalooyin baa la siinayaa, commentiya wax laigu soo qorayaa. Inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Marka markaan farxad idina qaadanayno, macnaheedu ma aha inaan yacni dhibaato wadno ama xumaan kala wadno. Waxa weye inaan farxadda aan idinka helna baan jecelnahay. Aan xumeynina, aan caayina. Hadda anago dad anagoo isjecel aan soo dhigno, jecelkaas waxaan jirayno ummadda aan tusayna ma aha wax anaga qalbigeena ka imaaday, anaga naga imaaday weeyaan. Wallahi xaqiiqatan xalay baan isweydiinayna ani Saacadi, waxaan lahaa waxa aniga adi aan sameynayno dadka waxay u maleeyaan inaan jilitaan ay naga tahay, laakiin qalbi inay naga tahay, qalbiyan inay naga tahay ma oga, ma dareensana, ma fahantay? Marka ha dhibsanina, hana ka xumaanina, ee keliya markaad aragtaan maasha Allah iyo alxamdulilah, Ilaah isku ziyaad, Ilaah isku dheeray on dheh, afka ka dheh. Haddii aad dhihi karin iska dhaaf. Dad badan baa marka comment iska soo qoraya, waxay maskaxdooda kusoo dhacay kasoo hadlayaan, way iska soo caytamayaan, waxay doonaan bay kusoo hadlayaan. Marka horta social media waxaan u imaanay ina la amaanay, ina la caayo, labadaba waan u imaanay, ma fahantay? Ma ku xumaanayno haddii aadna ammaantaan iyo haddii aadna caydaanba, dadkiina un baan nahay, ma fahanteen? Fartaada xumaatana fadhis ma kaaga harto. Marka ani laakiin waxaa idinka codsanayaa reer commenty mar walba inaad dadka niyadda ka dishaan, weliba aad caydaan oo aflagaadaysaan oo xumaysaan. Waxaa ka qurux badan inaad dhiirigelisaan.
Waayo, waa ogtiin jacaylkeena meesha aan ka keenay, qisadeena waa ogtiin. Maalinkaa idinka sheekeynay qisadeena aan idiin soo bandhigaynay, dad baa waxay dhahayaan prank-ka waa waxaan, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax beenbeen ah, waa wax kan ah. Haye, markaa maanta isguursanay, maxaa la dhahay? Marka haddana maxaa la dhahay? Kuwa waxay sii wada joogi doonaan baa iska yar. Marka dadkaas waa xaasidiin ma aha. Shalay waadna beeneynayseen, shalay waxaad dhahayseen beenaalayaal tihiin, qisadiina been bay ahayd, waxaan waxba kama jiraan, prank-kii social media ku kala kacsi weeyaan. Haye, maanta markaa aragteen inaan midownay oon isguursanay oo hamigeennay iyo dhibaatadii aan ka sheekeynaynay aan maanta ka meedhanay oo Ilaahay alxamdulilah uu sakeen siiyey, inaad noo sii duceysaan oo ku farxdaan bay ahayd, mise inaad yacni nasii kala geysaan weeyaan, ood yacni xumaana soo dhex dhigtaan oo dhahdaan labadan qof ma sii wada joogayaan, labadan qof saan waay, labadan qof kuwa saan waay, inaad dhahdaan. Xaasidka inuu adduunka waxa ugu xun qof xaasid ah. Shalay ma aamini la-ayd in qisadaas ay nagu dhacday xanuunka badan, waadna la yaabaysay, waad nagu wiirsanaysa, waad nagu qoslisay. Maanta markaan isguursanay oon sahelnayna, waxaad yacni waad ka xun tahay, yani way ku dhibaysaa, farxaddeenaasaa ku dhibaysaa, noloshaasaa ku dhibaysaa aan galnay. Cid dhib ma ku hayno, cid ma cayno, cid ma aflagaadeyno. Waan soo galnaa TikTok haddaan video anaga iska soo duubno oo kusoo farxaddeena soo nala wadaagnaa. Haddii aan live soo furano, farxaddeena idinla wadaagnaa, dhibaatadeena, murugadeena, wixii idin dhib oo dhan waan idinka qarsanaa. Marka please, waxaa idinka codsanayaa laba qof kasta oo lamaano ah inaad kala geysaan, intaad iska dhaaftaan inaad isu keentaan isku daya. Okay saaxiib, su-aal ayaan wataa, aaway? Waa mahadsantihiin. Xilliga suxuurtaa la joogaa, saacadiyana way ii baahan tahay. Waxay leedahay how meel baan kuu dirsanayaa. Waxaa laga yaabaa hoos inaan wax uga soo gado inay u baahan tahay. Marka aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay dhegeysanayseen. Dadka wax ii soo diray caawa iyo qof kasta oo daawanayo, waqti igu bixinayay, iyo qof kasta oo live-kayga share garaynayay, thank you baan ku leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah. Marka walaal, qof kasta oo dhibaataysan dhibaatada Ilahay ka qaado, qof kastoo faraxsanna Ilahay farxadda u ziyaadiyo, qof kastoo xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, noona soo duceeyay annaga inuu Ilaahay ubad khayr qabana siiyo. Amaanaheena saabiritaanku iyo walaal Ilaahay ku sharfo. Waan ku salaamayaa. Haye walaal, waa kaa qaaday. Haye, marka waa ka baxaya guys live-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Boqortooy in the building, dhammaantiin walaalaha qalbiga dhammaan Ilaahay idin jeclaado, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Baa waxaa dhacday inay xataa naga halaabaan oo dib haddana aan usoo gadno oo kharash kalena galo. Walaahi marka dhibaato badan baa anugu lasoo kasoo maray guurkeyga.